Ugu dambeyn waxaa kala shakiyey Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo badinayaa inuu la safan yahay Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba maxay tahay sababta shakiga keentay? Siyaasiyiintii Koonfur Galbeed dhammaan hubka ayay qaateen, waxaana ay diyaar u yihiin inay ka xoreeyaan Baydhabo Laftagareen, laakiin Mukhtaar Robow waa uu diiday. Maxay tahay sababta rasmiga? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow. Wararkii ugu dambeeyey, halkee ayay kala marayaan Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu daray mucaaradka? Waan kula wadaagayaa. Muuqaalka like saar, share garay, aragtidaada iyo sida qodobkan hadduu aragta qaybta hoose commentiga noogu reeb. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, waxaana lasoo warinayaa in isbeddel weyn daqiiqad walba daqiiqada ka dambeysa uu dhacayo marka loo eego xaaladda guud ee khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dadaallo xoogan oo lagu qaboojinaya xiisada u dhexaysa Lafta Gareen iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, taasi oo ay mucaaradku inta badan u arkaan inay tahay fursad ay kaga faa'iideysan karaan dagaalka labadan hogaamiye ee Villa Soomaaliya iyo Baydhabo kala joogo. Xiisadan maalmihii ugu dambeeyey cirka ayay isku sii xirtay kadib markii ay soo baxeen khilaafaad adag oo la xiriira hogaanka iyo sidoo kale dhanka siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo Lafta Gareen uu toos u xoqday kaarkiisa mucaaradnimada, si toosan uga soo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafkuna waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyay. Odayaal dhaqameed, waxgarad iyo sidoo kale dadka deegaanka oo badankood ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya warbaahinta ay la hadleen, waxaana ay si cad u sheegeen in laga bilaabo xilligan ay muhiim tahay in la bilaabo dadaalo lagu xoojinayo nabadda iyo mid lagu qaboojinayo xiisada baahsan ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Burbur xoogan ayaa laga cabsi qabaa inuu soo gaaro guud ahaan Baydhabo, maadaama daqiiqad walba ay suuragal tahay in dagaal uu ka qarxo banaanka magaalada. Waxay sheegayaan in hawshu ay si wanaagsan u bilaabatay, wadahadalka iyo waanwaantuna ay suuragal tahay in mar kale lagu guuleysto, maadaama Lafta Gareen iyo madaxweynuhuba, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ogol yihiin in si wadajira loo wada hadlo. Tan ugu weyn ee shakiga abuureysa ayaa ah in dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan Lafta Gareen oo ay meesha ka saaraan, laakiin ninka la yidhaahda Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu ka cagajiidayo inuu si toosa ugu biiro dagaalka. Qorshe kale ayaa la leeyahay Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay haddii Robow uu u jeesta dagaalka Koonfur Galbeed, waxa uu noqonayaa mid caarsi ah ama mid lagu xaqli karo dhanka argagixisada, maadaama ciidamo badan oo isaga taageersan uu haysta ninkan. Waxgaradka ayaa sidoo kale waxay shaaciyeen in magaalada Baydhabo ay isugu imaan doonaan maalmaha soo aadan si loo qabto shir ballaaran oo looga arrinsanaya khilaafka, iyagoo xusay inay rajeynayaan in shirkaas uu noqdo mid miro dhala oo wadahadal ku salaysan. Dhanka kale, waxaa hoos u dhacay dhaqaaqadii ugu dambeeyey ee ciidan la dareemayay maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo weli ay jirto cabsi laga qabo in xaaladda mar kasto ay isbedeli karto, islamarkaana uu qarxi karo dagaal culus, maadaama uu socdo weerar afka oo u dhexeeya mucaaradka Koonfur Galbeed iyo ragga madaxtooyada Koonfur Galbeed joogo ee Lafta Garan uu hogaaminayo. Sidoo kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa isna wada kulamo wada tashi ah oo la xidhiidha xiisadda iyo khilaafka siyaasadeed ee mustaqbalka deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida loo xalin lahaa. Waxaa la filayaa dadaaladan haatan socda inay ka qayb noqdaan xal u helidda xiisadda culus ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba in lasoo afmeero xaaladan baahsan iyo dhibaatada deegaanada Koonfur Galbeed ka taagan. Deegaanada ugu badan ee dhaqaaqadu ay ka socdaan waa magaalada caasimadda ah ee Baraawe oo ay la wareegeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, magaalada caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhabo oo ay ku sugan yihiin ciidanka Lafta Gareen ka amar qaato, sidoo kale Waajid, Xudur, Buurhakaba iyo deegaano kale oo Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose ka tirsan ayay dhammaantood si wada jira oo safmara ay uga socdaan khilaafkan iyo saameyntiisa. Ciidamada ugu badnaa ee dowladda ayaa kusii qulqulaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo qorshuhu yahay in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo lana aado qorshe deg deg ah oo lagu soo afjarayo dhibaatooyinka halkan ka jira. Ugu dambeyn, waxaa muhiimaddu ay tahay in lasoo afmaro ama lasoo afjaro khilaafkan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay cirka uu isku sii xiray. Dad kale ayaa qaba aragti ah in khilaafkan marnaba uusan soo xirmaynin, maadaama Cabdicasiis Lafta Gareen u xoqday kaarkiisii ugu dambeeyey ee magacaabista guddiga doorashada. Guddigu shaqadooda ayay wataan, waxaa loo qabtay in 7 maalin ay kusoo afjaraan dhammaan doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laga bilaabo tan xildhibaanada ee maamulka Koonfur Galbeed ilaa tan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaantoodba waxaa la sheegay in doorashadooda guddigu loo qabtay in si farsamaysan ay usoo gabagabeeyaan muddo 7 maalin ah.
Magaalada Baydhabo wararka naga soo gaarayo waxay sheegayaan in si toosa iminkaba ay magaalada ugu socoto xulista xildhibaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo soo saaristooda, waxaana odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashooyinka si wadajir ay waa uga wada shaqeynayaan siday u qancin lahaayeen Lafta Gareen, maadaama guddigu isagu magacaabay, odayaashuna iyagu ay ka mid yihiin kuwa taageersan ee ku sugan magaalada Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ujeedkeeda ugu weyn waa inay ka hortagtaa oo ay wajahdaa dhibaatooyin ka dhaca magaalada iyo sidoo kale in doorasho deg deg uu qabsado Lafta Gareen. Lafta Gareen qorshihiisu waa inuu qabsadaa doorasho oo uu dib ugu laabtaa isagoo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ee rasmiga gogasha mucaaradka, halkaasina uu kasoo muuqdo Fila Soomaaliyana warkeeda iska da. Dhanka kale, waxaynu eegi doonaa qaar ka mid a odayaasha waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay khilaafka ka taagan deegaanadan, waxaana ay baaq u direen Lafta Gareen oo ay ku sheegeen in maadaama madaxleedkiisu uu dhammaaday, hadda ay tahay in miiska wadahadalka ula tago xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta kasoo horjeedo, siday hadalka u dhigeen.
Shal haddii Digil Mirifle dartaada loo laayay, maanta Digil Mirifle waxay diyaar u yihiin inay gacan bir inay kugu dhigaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah saacadaha soo socdana in Koonfur Galbeed inay xoroobi doonto, ayna ka xoroobeyso shirkadda isku sheegtay dowladaha ahay 7 sano ay dhehays dowladaha ah. Waa fashilintay, waa fashilintay. Lafta Garen waxaa maqlayaa inuu rabo inuu isku caano shubo. Waxaan halkan ugu digaynaa inuu doorasho isku caano shubo. Hadday dhacdana, xaqiiq waxaa ah dhallinyarada dhammaanteen inaan diyaar u nahay tuutaha inaan xirino, jiidda horena maalmaha soo socday, saacadaha soo socda inaan kasoo muuqano, anagoo ah badbaado Koonfur Galbeed. Mooryaankaas waqtigiisa dhammaaday oo Baydhabo shacabkii Koonfur Galbeed barkiciyey, aad iyo aad ugu xuk yani maanta yani dhalinyarada haddaan nahay waxaa ka xunnahay in dadkeena maanta la barkiciyo. Waxaana sababay ninka mooryaanka waqtigiisa dhammaaday meeshaas rabo inuu dadkaas ku dhibaateeyo shacabkaas korkiisii. Koonfur Galbeed 7 sano ayay waxay ku jirtay dhibaatooyin iyo dib u dhac badan, haddii ahaa leedahay horumarka dhinac walba. Maantana waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Koonfur Galbeed maanta waxay isku soo koobtay oo keliya 500 kilomitr Baydhabo ah. Intaasna waxaa sabab wax waaye ninka waqtigiisi dhammaaday. Ani ahaan madaxweyne inaan dhihi kar maba ahaana, mooryaan waaye. Mooryaankaas waqtigiisi dhammaaday oo Baydhabo shacabkii Koonfur Galbeed barkiciyey, aad iyo aad ugu xuk yani maanta yani dhalinyarada haddaan nahay waxaa ka xunnahay in dadkeena maanta la barkiciyo. Waxaana sababay ninka mooryaanka waqtigiisa dhammaaday meeshaas rabo inuu dadkaas ku dhibaateeyo shacabkaas korkiisii, ay maanta dadkii inay barkacaan. Xaqiiqatan waa nasiib daro. Dhalinyarada haddaan nahay waxaan aad iyo aad ugu xunnahay waxa waaye in kursi nin shalay dhiig ku yimid, abtinimo iyo waxaanan jirin iyo lagu keenay, 7 sano aan ugu dulqaadanayn. Laakiin maanta laga bilaabo waa diidnay in dhibaatadaas dadkeena ay kusii jiraan. Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed, ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed oo u soo kacay inay deegaankoodii ay dib ay u soo ceshtaan oo shirkadda Baydhabo ka dhisan la burburiyo, waa taageersannahay haddaan nahay dhallinyarada. Garab iyo gaashaanaan u nahay, garab iyo gaashaanaan u nahay. Maanta laga bilaabana waxaan diyaar u nahay inaan dhisno dowlad reer Koonfur Galbeed ay leedahay, reer Koonfur Galbeed qof walbana dowladdaas inuu ka soo muuqdo. Dowlad ma rabna shirkadda ay leedahay, waxaan rabnaa dowlad la wada leeyahay oo ku yimaado xor iyo xalaal. Ma rabna wax boob ah, ma rabna wax in nin keligiis isku caano shubo. Weliba Lafta Garen waxaa maqlayaa inuu rabo inuu isku caano shubo. Waxaan halkan ugu digaynaa inuu doorasho isku caano shubo. Hadday dhacdana, xaqiiq waxaa ah dhallinyarada dhammaanteen inaan diyaar u nahay tuutaha inaan xirino, jiidda horena maalmaha soo socday, saacadaha soo socda inaan kasoo muuqano, anagoo ah badbaado Koonfur Galbeed, aqoonyaankeenna, waa inagaradkeenna, haweenkeenna. Wax kalharaa Ilaahay abuuri ma jirto. Ama Koonfur Galbeed la wada leeyahaa keeneynaa, mise Koonfur Galbeed shirkadda meesha xoog ku haysato ayaa sii joogayso. Ninka rabo inuu maantay dadkiisii ku dagaalamo asigoo kursi raadinayo, waxaan leenahay niyo kawaantoow. Shalay haddii dagaal waxaa ku heshay, maanta dagaal wax kuma helaysid. Shalay haddii Digil Mirifle dartaada loo laayay, maanta Digil Mirifle waxay diyaar u yihiin inay gacan bir inay kugu dhigaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah saacadaha soo socdana.
In Koonfur Galbeed inay xoroobi doonto, ayna ka xoroobeyso shirkadda isku sheegtay dowladaha ahay 7 sano ay dhehays dowladaha ah. Waa fashilintay, waa fashilintay. Cid dambe ay xil kuu dhiibanaysa Ilaahay abuurtana ma jirto. Deegaanada Koonfur Galbeed anakaa iskale, anakaa u dhalanay, anakaa difaacanay. Dhalinyar, inaad difaacan diyaar muunahay? In shirkadda Baydhabo ka dhisan inaa burburin diyaar muunahay? Ragga maantay le Hebiya igu soo duulay, Hebiya i haysto, warniyo Hebiya kuma haystee, Digil Miriflaa ku haystee. Diyaaraan unahay inaan meel ku saarno, weliba gacan bir ku qabano. Dadkeena dhibaatada 7 sano ku weysna inaan kaa dulqaadnaa diyaar unahay. Anakaa binaan kuu taagan. Haddaa wax isku haysid, ani adiga maanjifuulkaa noo balanee, maanjifuulka isku imaana. Dhammaanteen waxaan diyaar unahay inaan qalin ka dhigno, qoriga qaadano, mujrimka Baydhabo joogana inaan iska qabanaa diyaar u nahay. Cid alaal ciddii ku garab istaagta oo maanta taageertana waxaan diyaar u nahay in ninkaasna iska qabano. Dhammaan siyaasiyiinta Digil Mirifle waxaa ugu digaa qofkii maantay Abdicasiis taageera Digil Mirifle inay burburaan oo raali ka yahay, asigana waxaa lagu qabanaa gacan bir meel alaal meeshuu joogo. Cid maanta 2026-da laga maraayo cid laga yeelaayo ma jirto. Xoogaa kugu xukumaa, haddaa diididna waa ku dilaa. Waxaas haddaa dhallinyaradanahay waa diidnay. Dhallinyarada in maanta ay laga dhaadhiciyo Hebiya ay ugu soo duulina waa diidnay. Waxaan diyaar u nahay difaaca dhulkeenna, waxaan diyaar u nahay badbaadada dhulkeenna. Abdicasiisow, adiga shirkadaada haddii maantay xoog ku weysan kartiin, mise idinka aad meesha aad leedihiin awoodaa ku leenahay, haddaa lisbaranaa, waa lisla joogaa. Ciddii ku difaaci lahayd raaso, anakana anakaa isdifaaceyno. Anaka Digil Mirifle, anakoo dhammaan dhallinyarada garbeys haystaan. Deegaanada Koonfur Galbeed cid kaa rabta ma lahan. Gobollada 90% way kaa go'een. 5-ta kilomitr Baydhabo adi aad xoog ku haystid, weliba shacabka xitaa inaa la joogta raali kamaa, laakiin waa qasbaysaa. Heer waxaa maraysaa cunug dhalinyar hadduu maanta qoraal yar kaa soo qoro inaad xirtid ayaad maraysaa. Saraakiisha Laftagareen u dhimanaya waxaa ugu digaa caburinta shacabka ay ku hayaan inay joojiyaan. Haddee jooji waayaan, xaqiiqatan maalinaan maalintaan ahayn waxaad la kulmi doontiin iqaabtiina. La socda, nin walbo maanta Laftagareen u hiilinaayo mise difaacaayo waa naqaanaa wuxuu yahay, wuxuu gala waa ognahay. Ogow, Laftagareen meel kuma geenaayo, beryuu kaa tegaa. Deegaankeena inaan xureysana diyaaraa u nahay. Dhallinyarada reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, gobolka Banaadirna waxaa taageersannahay dowladda federaalka. Dowladda federaalka guud ahaan deegaanada gobollada Soomaaliya iyadaa ka mas-uul ah. Laftagareen hadduu dhaha dowladda federaalka waa ka go'ay, saaxiib, meesha adigaad u socota adaa og, cidda adigaad u shaqaysidna adaa og. Anaka maamul Koonfur Galbeedaan nahay, dowladda federaalkaana la shaqaynaynaa. Dhammaan shacabka gobollada ku nool waxaa ugu mahadcelinaa sida quruxda badan ee daroonkooda u muujiyeen, ay u dhiidhiyeen oo shaxuurtooda u muujiyeen. Xaqiiqatan dhammaan gobollada oo maanta oo maamulka oo ka go'ay markaad dadka fiirisid, xaqiiqatan waxaa ka muuqato dad cabursanaa, nafis u baahnaa. Shacabkii way nafiseen, dowladdaana ka soo gaartay. Dadkii dhallinyarada ahaa oo u kacayna waa ugu mahadcelinaa. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay, dhalinyaro, inkastoo waqtiga uu kooban yahay, xureynaa diyaar unaa. Maanta laga bilaabo jiidda hore aynoo ballanaa. Dhammaanteen tuutaha xirinaynaa, qalinka waa dhigaynaa. Dhammaan waxaa leeyahay qof walba kaalintiisa.